Arrinta ictiraafka markaa lagu qasay ayaad moodaa in intaa aana cidina arag, laakiin ictiraafkii xaggiisa loo cararay. Ictiraafkaasina waxaan filayaa waa iska uun, aniga aragtidayda, waa dhalanteed runtii ay Somaliland eryanaysay dhowr iyo 20 sano ama 30ba gaadhsiiyo. Waxa soo dhawaadayna maaha. Marka waxaynu isweydiin karnaa, horta markii hore siyaasaddii Maraykanka deganayd dee arrintaasi way laalayd oo lagama filayn dowladda Maraykanka inay Somaliland ictiraafto. Iminka Trump waa siyaasadda golaka fuulka ah. Waxaan isweydiin karnaa, ma ictiraafi karaa Trump Somaliland? Marka si aynu su-aasha uga jawaabno, waxaynu isweydiinaynaa bal waxyaabaha Trump hor yaalla halkay ka geli kartaa qadiyadda Somaliland. Marka haddii aynu eegno hadda xaaladda Trump ku jiro, afar arrimooda waaweyn ayaa horta hor yaalla.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan guud ahaanbaa mar kale daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Soomaali Sky TV 24 ee xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka guud ahaanba maanta mar kale waxaynu ku dul istaagi doonaa arrimaha beryahan warbaahinta iyo guud ahaanba xogta wararka laysku wedaarsado qabsaday ee ku saabsan in Maraykanku wakhtigan xaadirka au diyaar u yahay in uu ictiraafo Somaliland. Barnaamijkana waxaa nagala qayb qaadanaya Dr Maxamed Bedel Muuse oo ah bara sare oo professor ka dhiga jaamacad ku taalla dalka Kuwait oo lagu magacaabo Gulf University for Science and Technology oo ku taalla isla caasimadda dalkaasi Kuwait ee Kuwait City. Dr Maxamed, marka hore waa kaaga mahad celinaynaa kasoo qaybgalka barnaamijka.
Faysal, waad mahadsan tahay.
Hagaag, waxaynu ka warqabnaa in xaaladdu ay farakabax tahay. Donald Trump tan iyo markii uu ku soo noqday xilka madaxtinimada ee dalka Maraykanka inuu isbeddel weyn iyo duufaano siyaasadeed au kiciyey ninkaasi odaygaahi. Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaanna Somaliland ayuu si toosa u soo galay. Ictiraaf ayuu kaga dhawaajiyey. Hase yeeshee in badan guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan ictiraafka Somaliland in ka badan 34 sano ay raadinaysay, maadaama taxliiliye xagga siyaasadda, aqoon-yahan, brofesor jaamacadeed aad tahay, in badanna wax soo akhriyey. Ictiraaf marka la yidhaahdo, bal aynu eegno ictiraafku ma Muqdisho ayuu Somaliland ka yaallaa, ma Etoobiya oo aynu in muddo ah ka warhaynay heshiiskii Muuse Biixi ee dhinaca badda ay ku bedelatay ayuu ka yaallaa, mise wakhtigan xaadirka dalka Maraykanka iyo Ted Cruz oo ah senator ka tirsan aqalka sare ee dalkaasi Maraykanka ayaa gacanta ku haya? Soo dhowow marka hore, mar labaadna waa kaaga mahad celinaya.
Waan dhowahay, aad baad umahadsantahay Faysal. Horta Somaliland waxaa lagu dhawaaqay bishii May 27-keedii sanadkii 1991-kii ayaa magaalada Burco laga dhawaaqay. Markaa dhawaaqaasi wuxuu ahaa ka noqosho midnimadii Soomaaliyeed ee labadii gobol ee Soomaaliyeed ee midoobay 1960-kii inay noqdaan Jamhuuriyaddii Soomaaliya. Wadda Somaliland raggii ku dhawaaqay waxay ahayd midnimadii baanu ka noqonnay. Markaa saasay horta asalka ahayd. Markaa dhowr meelood baa dee way ilaa waktigaas Somaliland waxay u cararaysay siday aqoonsi u heli lahayd, doodaa iyadoo ku salaynayso ah waa laba wadan oo isu tegay baanu ahayno, waanu kala noqonnay. Marka horta asalkaba meesha ugu dhow baa laga eegaa ictiraafka had iyo jeer waddamada waaweyn ay ka eegaan, haddaan iyagu markaa dan weyn lahayn oo aanay ismaqiiqin. Meesha regionka ay arrintaa gobolkaasi ay ka tirsan tahay ciddaa doonaysa ictiraafkuba had iyo jeer laga bilaaba meeshaasi. Markaa innaga waa Africa. Afrikana xeerka u yaallaa waxa weeye xuduudihii isticmaalka in aan la bedelin. Marka taasaa runtii markii horreysayba caqabadda horreysay Somaliland la kulantay waxay arrintaa Afrika taalla. Afrikana markii dabcan waddamada Afrikaanka badankooda waxaa ku wada nool dadyo kala duwan oo afaf kala duwan ku hadla.
Marka Afrikada markii ay xorowday badankeedu, waxaa la isla arkay haddii xuduudihii isticmaalka la taataabto inay fawda dhacayso. Marka mabda'aasay qaateen ah sidii uu kaga tegey ayaa hawl yar inaynu ku hayne, wixii kala qaybsamaya iyo wixii isku jirayaaba isku jiraan, saa ha lagu hayo. Marka Somaliland halkii Afrikaanka halkaas ayay kaga soo orantay, oo Afrikaanku waxay ictiraafeen waddan Somaliland, Soomaaliya la yidhaahdo ayay ictiraafeen.
Unity.
Xadkii Soomaaliya ee 1960kii ayaa ay arkaan inuu xadka ay ixtiraamayaan uu yahay. Kaasi waa kaa. Waxaan filayaa waxyaabaha kale Somaliland ay runtii ka booday waxaa ka mid ah in ay soo bislayso ka noqoshada lixdankii, midnimadii lixdankiio ay Soomaalida dhexdeeda ka soo bislaysato, oo markaa iyadoo laysla ogol yahay maxaafishii caalamka Soomaalidu isla tagto, tiraahda sida dhacda wadamadii matalan kale ee kala gogo'ay, waanu isla ogol lahay ee hana lagu ictiraafo sidaa. Waddadaana Somaliland may marin runtii, oo xaggii Soomaalida waxba kamay soo dhammaysan. Marka waddamada kale waaweynina inta badan dee wuxuu bay eegayaan ciddaa masaalixda region kale Afrikaanka. Etoobiya noo soo hadhay. Etoobiya dastuurkeeda waxaa ku qoran in goboladeedu ama dowlad degaamadeedu ay go'i karaan. Waktigii Mingiste dhacay baa dastuurkii la sameeyey baa lagu qoray. Hase yeeshee markii qolada Tigreeg isku dayeen inay articlekaas oo 39 iyo wax la yidhaha ma aqaane ay damceen inay adeegsadaan, xabad baa markaa lagu muquuniyey. Waxaa la yidhahdaa qaanuunkana waxaa ku qoran inay gobolladu go'i karaan, waaqicuna waa inaanay go'i karin.
Waa gartay.
Itoobiyana wax ay sababay u dhiirigeliso jaarkeedu inay kala gogo'aan, wax danahoo markaa istaraatiijiga oo weynina kagama lumayso, khatarna way ku furi kartaayoo inay dhiirigeliso gudaheeda kala gogo baa iman kartaa. Marka horta gebi ahaan regionka saasaa xoogaa halkaa caqabada kala kulanta Somaliland waa taa. Marka meelihii shishaa yimi hadda arrintan u dambeysay haddaynu raacno, Maraykanku muddo dheer waxay lahaayeen siyaasad la yidhaahdo One Somalia Policy, siyaasad Soomaali hala. Marka ilaa haddana waa sidii oo wasaaradooda khaarijiga website-kooda sidaasaa ku jirta. Iyadoo sidaa tahay haddana qaybaha kala duwan ee Soomaalida dowladda Maraykanku way la macaamishaa, Somaliland ka mid tahay. Waxay ka caawisaa xagga doorashooyinka, dhinacyo badan bay ka caawisaa oo horumarku ka mid yahay, way la dhaqantaa. Laakiin haddana siyaasadda guud ee Maraykanku waxay ilaa hadda tahay waxaa la yidhaha One Somalia Policy, hal Soomaaliya inay ula macaamisho waddan keliya. Marka ilaa halta halkaasay arrintu taagan tahay. Ilaa intii Trump yimina siyaasadda Maraykanku waxay ahayd mid si hawl yar loo saadaaliyo, oo arrimuhu muddo dheer bay qaadan jireen lasoo bisleeyo, waa lasii ogaan jiray dhinacay u socoto. Marka siyaasadda Maraykanka ee Soomaalida ku jeedaa waa ahayd mid xasiloon oo ah in hal dal ay u aqoonsan tahay, iyadoo islamarkaana qiraysa in Soomaalida khilaafaad ka dhex jiraan, lana macaamisho qaybaha kala duwan ee Soomaalida. Marka hadda waxaa inagu cusub siyaasaddii arrimaha dibadda ee Maraykanka oo isbeddeshay oo ay ka luntay saadaalintii.
Jadi.
Oo iminka adkaatay in la saadaaliyo oo ku xidhan madaxweynaha iyo dareenkiisa, oo aanay inta badan siyaasaddii lasoo daraasayn jiray, lasoo bislayn jiray ay beddeshay. Markaa madaxweynaha Maraykanku wuxuu dareemo oo gola kafuula runtii. Markaa taasi raad ma ku yeelan kartaa arrintii Somaliland ictiraafkeeda, oo matalan Maraykanku ma ictiraafi karaa? Waa su-aal meesha ku jirta inaan isweydiino. Dee kolley hadal badanna hadda wuu ka jiraa, waad og tahay. Marka laakiin intii hore waxaan filayaa waddada Somaliland martayna waddada waddamadu say u kala baxaan may hayn. Afrikii regionkuna umay diyaar ahayn inay soo dhoweeyaan wax kala gogo'aya.
Dowladda Maraykankuna siyaasadda waddanka keliya ayay kula macaamilaysa Soomaalida.
Dr. Maxamed Bedel, miyaanad odhan karin marka Somaliland jidka ugu habboon ee ay mari lahayd ee ay go'aan rasmiya kaga heli lahayd inay Soomaaliya inteeda kale ka go'do waxay ahayd inay wada hadal rasmiya ay la furto dowladda federaalka Soomaaliya, ama aftiha lagu kala baxo ama maxkamado kale oo caalamiya ha la isla tago? Inay shukaansato Soomaaliya si kale haddaan u dhigo, miyayna ka mudnayn intay Addis Ababa iyo Maraykanka rajo ay ka qabaan?
Waxaan filayaa waxgaradka siyaasiyiinta Somaliland way dareensan yihiin in aan kala go'aas dhinaca keliya aanu ahayn wax si hawl yar u hirgeli kara. Qoladii hore, raggii hore, odayaashii waaweynaa Cigaal ka mid ahaa arrintaa, kolley nin weyn oo waxna og buu ahaa, wuu aqoonsanaa in waddadan unilateralka ee kelida ayaan wax samaynaya inaanay caalam ka shaqeyn wuu ogaa. Siyaasiyiinta hadda joogana shaki igama jira inay dareensan yihiin arrintaa. Hase yeeshee somehow waa arrin soo noqnoqdo in waddanka la yidhaahdo ictiraafkii baa soo dhow, waddankaasaa ina ictiraafaya, kaasaa laga yaabaa inuu ku dhawaaqo. Haddaynu xeebta bixinno waxaa laga yaabaa in layna ictiraafo oo mararka qaar ololaha lagu galo. Hase yeeshee dee muddo dheer bay iminka hawshaas soo socotay, wax ka soo naasacad oo la odhan karo waxaasaa ka soo socdaana ma jiraan. Marka kulley aniga ra'yigayga oo dad badanna way la qabaan maa filaya, Soomaalida oo caalamigina way qabaan. Soomaalidu iyadu wax ku heshiiso, wixii Soomaali ku heshiiso caalamku diidi maayo. Marka iyada gudaheeda iyo arrinta Somalilandna Soomaalida gudaheeda inay taa la filaya.
Waayahay, haddaynu yar dul istaagno qodobada laftigooda Somaliland gudaheeda ay isu khilaafsan yihiin dadka reer Somaliland ee kala ah, in ma waxaynu caalamka horgeynaa oo aynu ku qancinnaa annagu 26-kii Juun ayaanu helnay oo aanu Ingiriiska xornimada ka qaadanay, mise sida dad badan oo reer Somaliland ay aaminsan yihiin in xasaasiyaddana ay ka qaadaan oo ah Siyaad Barre iyo dowladdiisii ayaana xasuuqday, sidaa daraaddeed ayaan Soomaaliya inteeda kale aan uga go'aynaa? Waad ogeyd, Allah u naxariistee, Professor Cali Khaliif Galeyr iyo Professor Samatar inay tabliiqigii siyaasiga ahaa ay gobollada Somaliland la marayeen oo ay lahaayeen war halkaa 26-ka Juun ayaa Somaliland oo dhan ka dhaxaysa, aynu bartaa ka bartiirayno. Hase yeeshee waa ay ku hungoobeen. Aragtidaada, Professor Maxamed Bedel?
Faysalow, qodobkaa taabatay runtii waa mid taabanaya nuxurka qadiyadda Somaliland. Marka odayaasha Cali Khaliif iyo Professor Samatar waktigii ay ololaha wadeen arrin runtii aada u macquula bay keeneen oo laba qodob ah, oo labadubana aan filayo arrinta kala go'a Somaliland iyo Soomaaliya inteeda kale ay door weyn ka ciyaari karayeen. Mid waxay ahayd 60kii markii labada gobol isu tageen, dee labada dhinacba dad baa ku noolaa. Intii waqooyi ku noolayd waxay isla ogolayd ayaa koonfur lala tegay. Haddii markaa laga go'ayo waxay wax isla ogolyihiin iminkana way fududaanaysaa inay go'aan. Intii markii hore wada socotay hadday ra'yi kale maanta ku wada socdaan way adkaanaysaa in la ishortaago. Waa laga yaabaa in la ismaslaxdo oo si la isqanciyo, laakiin waa arrin mar walba culays dheeraada leh. Intaydii wada socotay idiin nimi baa maantana idinka tegaysa haddii koonfur la yidhaahdo.
Hadiya.
Waa arrin markaa dood adag weeye. Marka waxayse ku jirto qodob labaad oo ah war markii Somaliland lagu dhawaaqay waxay ahayd arrin qarba qarba ah, waddan fawdo ah oo xabad ka dhacayso ayaa qodobadii unay ka mid noqotay, nabadeyntii unbay iyana soo dhex gashay. Dadkii odayadii meesha joogana runtii dad caqli badan bay ahaayeen oo anigu aan tixgelin fara badan ugu hayo garaadkoodu siduu markaa u bislaa, oo iyadoo ay doodi ka dhalan karaysay bay yidhaahdeen tani waa mas'alo waqtiye, inaan waxba waqti iskaga lumina arrimaha taagan iyo dhiigga daadanaya iyo badbaadada nafta iyo inaynu fawdo ka badbaadna aynu xoogga saarno, wixii kale ku dhex jira ee hadhow dood ka iman karto hadda way inaan wax waqti iskaga luminin. Marka saasaa lagu qaatay. Dadka badankoodu waxay xoogga saarayeen Wixii markaa taagnaa in la xalliyo oo fowdo aan la gelin. Marka Cali Khaliif iyo Professor Samatar waxay arkayeen oy lahaayeen war qarbaqar baa lagu sameeyey Somaliland, bal meelaha dhaliilaha ay ka leedahay dib ugu noqono in hagaajino. Marka anigu waxaanan ii muuqatay taladaasi mid Somaliland u baahnayd inay ahayd oo door ka ciyaaraysa xataa arrintaa goosashada, ama waafaqsano ama diidano, laakiin way ku biyo shubaysay goosashada arrintaasi. Dadka markaa aad ugu dhegan in la go'o taageeray runtii u ahayd arrintaasi. Marka arrintaas waxaan filayaa maamulkii waqtigaa jiray wuu soo dhoweeyey Siilaanyo, laakiin maamulkii ka dambeeyey Muuse Biixi baa si kale kolley waxula muuqdeen oo markaa ka baydhay laynka ahaa arrintii dib aynu yaro eegno oo bal halkan horta waxa koonfur waxaynu kula hadallaba halkan bal dhexdeena aan wixii naga dhexeeyey isla baadhno oo isla bislayno oo wax wada leenahay ka dhigno. Marka taasina runtii waxay ahayd fursad, laakiin mayna suurtagelin laga faa'iidaysto.
Waay Dr. Maxamed Bedel, haddaynu dul istaagno arrinka ku saabsanaa Trump, waa madaxweynaha gologafuulka aad dabcan ku magacowday oona siyaasadiisu ay ilaa xad ay isbebedesho. Muuqaalkii shirkii jaraa'id ee madaxdii caalamka ee dagaaladii Nagorno Karabakh ay dhex mareen aan ku dhexdhexaadinayay ayaa waxaynu ogeyn goobtaasi meeshii ay kasoo bilaabantay arrinta wakhtigan xaadirka xasaasiga kicisay ay ahayd su-aashii awariyuhu wakhtigaas sida tooska oo madaxweynaha Donald Trump u weydiiyey, iyada oo dabcan araar horena ay jirtay oo isla su-aasha dhexdeeda ku saabsanayd oo arrinta Falastiin ahayd, iyo inay dadka reer Somaliland ama dowladda Somalilandba ay wakhtigan xaadirka ay runtii ay u riiqsan tahay inay qaabisho qaxootiga laga keenayo dalka Falastiin, oo wariyuhu ku lifaaqay haddii xaggaa la geeyo adiguna ictiraaf dabcan ma siinaysaa. Arrintaasi reer Somaliland runtii aad iyo aad ayay u soo dhoweeyeen. Waynaynu ognahay ilaa iyo maanta cirka inay isku shareertay oo ninkan la yidhaahdo Ted Cruzna oo arrintii oo sii kululeeyey. Bal arrintaas inooga biyadhac.
Horta waa arrinta dhinaca Falastiin iyo ictiraafka haddaynu labada kala saarno. Arrinta Falastiin waa masiiba runtii dhacday oo yani arrin murugale weeye in waktigan iyo casrigan dad la goobto caalamka hortiisa oo kamaradyo caalamka ay ku shidan yihiin, gaajo iyo xabad iyo barakicin la isugu daro. Arrin runtii caalamkuna imika wada dareemay weeyaan oo xusuusisay waxyaabihii dhacay dagaalkii labaad ee weliba ragga waxaa sameynaya ku dhacay. Arrin caynkaas horta weeye. Dadka Soomaalida ah iyo muslimiintu dhammaantoodna arrin ay ka damqadaan oo walow aanay wax badan ka tarin haddana damqashadaas ayaa jirta. Marka arrinta dadka Falastiin baa la rarayaa arrin sideedaba muslimiinta xataa marka laga tago caalamka gebi ahaanba laga aqbali kara maaha. Dadka Soomaaliduna dee arrin ay ka niqaasheen in halkan cidba la keeni karo maaha. Marka la eego dadka reer Somaliland arrintaasi arrinta Falastiin waxay kala mid yihiin dadka muslimiinta caalamka. Dareenkaasunbaa iyagana ku jira. Meeshooda in laga raro iyo in meel kale la geeyo in halkan la keeno midna wax ay aqbali karayaan maaha. Arrinta ictiraafka markaa lagu qasay ayaad moodaa in intaa aana cidina arag, laakiin ictiraafkii xaggiisa loo cararay. Ictiraafkaasina waxaan filayaa waa iska uun aniga aragtidayda waa dhalanteed runtii ay Somaliland eryanaysay dhowr iyo 20 sano ama 30ba gaadhsiiyo. Waxa soo dhawaadayna maaha. Marka waxaynu isweydiin karnaa horta markii hore siyaasaddii Maraykanka deganayd dee arrintaasi way laalayd oo lagama filayn dowladda Maraykanka inay Somaliland ictiraafto. Imika Trump waa siyaasadda gobolka fuulka ah. Waxaan isweydiin karnaa ma ictiraafi karaa Trump Somaliland? Marka Si aanu su-aasha uga jawaabno, waxaynu isweydiinaynaa bal waxyaabaha Trump hor yaalla halkay ka geli kartaa qadiyadda Somaliland.
Aad iyo aad.
Marka haddii aynu eegno hadda xaaladda Trump ku jiro, afar arrimooda waaweyn ayaa horta hor yaalla. Qadiyadda ugu weyni waa dagaalka Ukraine oo NATO-na ku kala jabtay, xasiloonidii Yurubna su-aal geliyey. Xuduudaha Yurub inay hadda wixii dagaalkii labaad ka dambeeyey xasileen baa ayaa la aaminsanaa, oo aan dhul la kala boobayay, wax la kala goosanayo oo dambi dhac ahayn, inay secure tahay oo ay NATO ilaalinayso ayaa la aaminsanaa. Iminka labadaaba su-aal baa galay. Waxaa u dambeeyaynu maqlayna waxay ahayd in uu kula talinayo waddankii Ukraine inay dhulkii bar ka tanaasulaan oo ay nabad saa ku qaataan. Marka Yurubna markaa waxaa ka luntay kalsoonida ay ku qabeen difaaca Maraykanka. Arrintaasi waa arrin Maraykanna doori ka jirto, gudihiis ka jirto, Yurub ka jirto, si xoog lena u taabanaysa mustaqbalka reer galbeedka. Taasi miiskiisay taallaa. Waxaa miiskiisa yaalla oo kale arrinta Qasa oo gashay taageerayaashiisii iminka inay gaadhaan oo yidhaahdaan hubka iyagii lacagta maxaa iyo lacagteeda maxaa xasuuq loogu geysanaya, oo markaa cidda ku horjeeda umagu joojiyeen, laakiin xisbigiisii iyo weliba maaga nimankii la oran jiray ee taageerayaashiisa ahaa iminka bartanka u fadhida, oo taasina ay hortaalloo dhanna uu taageeradii Yuhuudda u muujiyey rabo inuu sii wado, dhanna taageeradii taageerayaashiisa ay dee sii gurayso. Qodobkaasina wuu hor yaallaa. Waxaa hor yaalla arrintii cashuurta uu soo rogay badeecadaha caalamka. Waxyaabaha ku guuleystay waxaa ka mid ahay doorashada in waktigii madaxweynihii ka horreeyey uu dhacay sicir barar, isna uu ballan qaaday inuu sicir barar kala dagaalamayo oo ay ascaartu hoos u dhacayso. Hase yeeshee cashuurtii uu soo rogay, badeecaddii caalamku soo rogay, waxay keentay in ascaartii haddana ay kor u sii socoto oo noloshii dadka markaa ay taabato. Dadka Maraykankuna dhaqaalaha aad bay had iyo jeer xasaasiyin uga yihiin, taasina way taabatay oo taageeradiisii, yani sahankii u dambeeyay araada soo baxay wuxuu sheegay inay hoos u socoto taageeradiisu, way taabanaysaa taasina. Qodobka afraad ee isaguna miiska u saaran waxa weeyaan
arrintii fadeexadda,
arrintii ninkii Epstein fadeexadiisii, oo isagii taageerayaashiisu ay ballan qaadeen in ay faafin doonaan tafaasiishii dadkii ku lug lahaa iyo fadeexadda cid kastoo ay taabataba. Hase yeeshee markii runrun gaadhay uu ka noqday, weliba uu dadkii ay waxaan ku wada socdeen kula yaabay, uu yidhi waa maxay?
Aniga waad igu soo jeesatay buu yidhi.
Marka taasina way shidantahay runtii, oo weli holoceedi kama degin, oo iminka dhowr wiig bay socotaa, oo weliba inay sii xoogaysato mooyaane hoosu dhac ma laha. Afartaa qodob miiskiisa iyagoo kulul saaran yihiin, iyo dee maamulkii dowladdii weyneed ee Maraykan oo xafiiskiisa laga maamulo. Intaas markaa weliba waxaad ku dartaa madaxtinimadiisii hore, markii hore uu madaxweynaha ahaa,
doorkii hore
Afrikaanka, doorkiisii hore Afrikaanka mar wax laga weydiiyey wuxuu yidhi meeshu waa musqulo Afrika. Marka fikraddiisa Afrika ku saabsanina waa mid aad u taban weeye.
Sax.
Marka waxaa markaad sugaysa waxaad isweydiin kartaa culaysyadaa uu la macaamilayo iyo miisaanka Afrika halkay kaga jirto adduunka siduu arko. Waxaa markaad isku darto Somaliland liistada ama qaa'imada arrimaha ula macaamilaya halkay kasoo geli kartaa. Tigaalka markaa aniga say ila tahay ay soo gelaysa ajendiisa aad iyo aad iyo aad buu u yaryahay. Marka waxay ila tahay arrintaas dee kolley markay wax dhacaan dadku way kacaan oo si simplisticaba ayay isaga caadifoodaan, laakiin uma malaynaya inay wax weyne kasoo naasacad yihiin arrintaas.
Waayo, xildhibaano hore ayaa Dr. Maxamed oo hore u jiray oo Maraykanka gudihiisa uga ololeyn jiray Somaliland inay ictiraaf hesho. Hase yeeshee ninkan odayga hadda senatorkani Ted Cruz ayaa La odhan karaa malaha wixii hore oo dhanba isaga ayaa ka dheereeyey, oo xataa China ayuu background au ka dhiganayaa ama au cuskanaya, u leeyahay Shiinihii ayaa nooga badiyey qaaraddii Africa, annaguna maadaama Somaliland iyo mandiqadaasi hay marin muhiima ay noo tahay, dabcan Maraykanka iyo Madaxweyne Trump oo aanu saaxiibo dhow nahay, waxaan ku qalqaalinayaa inuu Somaliland aqoonsado. Iyada oo Maraykanku dhinaca kalena madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo iyadoo haysata sharciyadii dalka iyo Soomaalida guudba iyo dhul iyo bad iyo baaxad intaba, isagoo la dhiil garayn karaa, muxuu ka aadi karaa baad is leedahay ama uga baahan yahay Somaliland inuu aqoonsado?
Horta way dhacday mar horena in xataa nin Congress ka mid uu soo jeediyey inuu qabanqaabinayo xeer soo jeedinayay dowladda Maraykanku ay Somaliland aqoonsato. Ted Cruz baa isna imika hadal waa kii Twitterka wax ku qoray. Marka waxay su-aashu tahay, door intee leeg buu hadalkaa Ted Cruz ku yeelan karaa in Somaliland la ictiraafo? Horta Ted Cruz Trump iskuma fiicneen oo nin isku fiican yihiin maaha, laakiin waa isku xisbi oo qolyihii caayi jiray Trump buu ka mid yahay, waa beenaale uu oran jiray berigii hore markay tartami jireen. Hase yeeshee waa isku xisbi, hadda waa isku siyaasad. Wuxuu ka yahay guddoomiye u yahay guddida ganacsiga, sayniska iyo gaadiidka. Wuxuu xubin ka yahay oo kale guddida arrimaha dibadda oo guddi hoosaad ka mid ah oo Afrika iyo arrimaha qaabilsan uu guddoomiye u yahay. Marka haddaynu ka soo qaadno inuu soo geliyo ajendaha guddidaas Somaliland, ma gaari kartaa heer ay xeer noqoto oo madaxweynaha loo gudbiyo, madaxweynuhu qaato? Waa suurtagal, laakiin waa wada dheer weeye. Wada guddiyadaasi waxaa focuskoodu yahay masaalixdii waddanka Maraykanka, wixii gudaha gudaha qaabilsan iyo wixii dibadda wixii dibadda qaabilsan, iyo dee arrimuhu siday u kala culus yihiin mar walba. Marka mar walba xooggooda de wuxuu saaran yahay waxyaabaha markaa culayska leh. Haddii ba aynu se ka soo qaadna inay guddiyadaas guddi hoosaad kaa dhaafto oo loo codeeyo oo ajendaa guddida weyn lagu daro oo loo codeeyo oo loo gudbiyo Congresska ama Senatkaba loo gudbiyo oo loo codeeyo, xeer ka soo baxo, arrintaasi madaxweynaha miyay ku qasbaysaa inuu Somaliland ictiraafo? Ma ilzaamiba? Jawaabtu waa maya. Ictiraafka waxa xaq u leh dowladaha, ictiraafkooda waxa xaq u leh madaxweynaha. Awoodda Maraykanna way qaybsan tahay, in waliba intiisa ku dhegan yahay. Marka madaxweynuhu hadday 100 xeer soo saaro Congressku uu leeyahay dowladda ictiraaf, tiisuun buu ku soconayaa, kuma ilsaaminayso in uu xeerkaa qaato. Marka arrintaa Ted Cruz iyo kolley the public relations way door way yeelatay, laakiin uma malaynayo jidkaasi jid uu ictiraaf soo mari karo oo xagga maaragtay legislationka oo kasoo wareegi kara ilmaha. Trump oo habeen intuu kaco Twitterka soo geliya ayaa aada uga dhow.
Waayahay professor, haddayba dhacdo, bal dhinaca kaleynu istaagaynaa, haddayba dhacdo oo in Trump uu yidhaahdo Somaliland waan aqoonsaday, Soomaaliya waynu ognahay qaraarkeeda iyo go'aankeeda, Africana waynu ognahay, Carabta inteeda badanna waynu ognahay marka laga yimaado Imaaraadka Carabta, raad intee in leeg ayay yeelan kartaa Somalilandse? Faa'iido kale miyaa hor leh miyay Somaliland ku gaadhi kartaa?
Horta markii hore Somaliland doodeedu waxay ahayd xuduudaheedu inay yihiin kuwii Ingiriiska, dhulkii Ingiriisku maaragtay gumaysan jiray, oo dhulkaana intiisa badan waqtiyada badankooda gacanteeda ku jireen. Marka waxyaabaha dee marka waddamada la ictiraafayo processka caadiga uu maro waxaa ka mid ah in ciddaa la ictiraafaya dhul mucayan oo xuduuda leh oo qeexan ay leedahay. Ha, marka hadda su-aal baa gashay runtii dhulka qeexnaantiisii. Gobolladii waqooyi Somaliland imanka uma dhammaa, oo qayb ka mid ah baa dee dagaaladii u dambeeyey halkii ka dhacayna gobolkaas Sool iyo bariga Somaliland la odhan jiray. Iminkana dee laga wadaba in laga dhiso maamul goboleed Soomaaliyeed hoos taga dowladda federaalka.
Qaybtaasi hadda gacanta Somaliland kuma jirto. Marka waaba adagtay runtii iminka waqtigan la yidhaahdo, haddii la yidhaahdo ictiraafkii waanu ogolahay xadkii May, taasaaba hawl kale noqonaysa runtii. Marka waxaan filayaa taa nafteeduna iminka waa caayiq kusoo kordhay waxyaabihii caqabadihii hore hor yaallay, oo xataa doodii ahayd dee xadkii 60kii Ingiriiska ayaa noo xada inteeda kale, Soomaalida inteeda kale. Su-aal baa taana markaa imika waqtigan ku jirta.
Waayo, ugu dambeyn, hadday dhici weydo arrimaha maanta dadka reer Somaliland ay u riyaaqayaan ee ku saabsan arrimaha ictiraafka, oo ay arrinkaasi biyo coldhaanshay ay noqdaanna, niyad jab intee leeg ayaa mar kale ku dhici karaa shacabka reer Somaliland?
Wallahi Faysal, waxaan u malaynayaa dadku imika way iskala qabsadeen ictiraafka runtiisa, way la qabsadeen. Oo mararka qaar dee social mediaha ayaa horta wax aada u wadwadaa, laakiin waxaan u malaynayaa dadku iminka muddo dheer bay maqlayeen, ilaa waqtigii Daahir Riyaale uu madaxweynaha waxaa la odhan jiray ictiraafkii wuu soo socdaa. Dowlad heblaayo waxay tidhi cidi ha iga horeyso, waan ogol lahay. Wuxuu soo maray waddo dheer oo maaragtay mar walba haddana ay ku dhammaata uun wax la'aan. Marka dadku waxaa filaya imika way iskala qabsadeen oo dhalinyarada social media aad bay u wadwadaan, oo waxaad moodaa inay iska nooc meel fadhi ku dirir tahay, kolba wixii cusub in wax la isku riixriixo, oo qaybsanaantan Soomaalida uun waxyaabaha fadhi ku dirirkaa inay ka mid tahay baan filayaa. Laakiin dadka caadiga badankooda waxaan filaya imika inay iskala qabsadeen arrintaasi, inayna wax hawl yar ahayn, sida siyaasiyiintu u dhigaana aanay had iyo jeer aanay ahayn. Marka dadka caadiga waxaan malanaya raad badan kuma laha, laakiin ta dhalinyarada social media meelaha foogan waa waxyaabaha aan fadhi ku dirirka deen odhan jirnay, oo maalin boqolada maaragtay wax siyaaro dhinta Soomaalida ayaa inta kale waxoogaa xaladaysa. Marka uma malaynaya inay raad badan dadka caadiga ku leedahay. Runtiina waxaa malaha ila habboon siyaasiyiinta Somaliland in ay xoogga saaraan. Haddii aan in yar yara dhexgalo Somaliland nafteeda, waxyaabo toganoo runtii maamulka Somaliland uu achieve gareeyey intii ay jirtay oo la tilmaami karo ayaa jira. Meelo weaknesses ay ka leedahayna way jiraan. Laba achievement bay gaadhay oo waaweyn oo runtii tixgelin mudan, Soomaaliduna runtii inay wax ka barato mudan. Midi waa nabadayntii markii waddanku dumay ee dowladdii dhexe burburtay, oo ahayd arrin organic ah oo local ah, oo beel caalamna aanay fangarayn ama aanay lacag gelin talana gelinin, oo dad Soomaaliyeed intay isu tageen wax garad ay taliyeen oo wax ka soo baxeen. Midda labaadna waxay ahayd xaggan doorashooyinka, oo iyadana aan odhan karno waxay ka soo gaadhay meelaha Afrikaanka ugu fiican. Weliba khaasatan waxaa tilmaam mudan labadii doorasho u dambeeyey oo istaaqyada aada u sarreysa lahaa, oo ay aad iyo aada u adkeyd in lagu murmo codka, oo dadku ay diiwaan gashanaayeen, la hubin karayey. Waa laga yaabaa in dad underage ay codeeyaan, laakiin at least dad jira oo jiritaan leh oo aqoonsi labaa codeynayay. Saasaa iyadoo doorashadii u dambeysay xanaf badan ay jirtay, haddana aan loogu murmin natiijadii. Marka taasina waa achievement weyn runtii. Labadaa doorasho u dambeeyey waxay labadii abid ugu fiicnaa ee Soomaaliya, dhul Soomaaliya laga qabto. Marka labadaas waa dhinacii positive-ka ahaa. Dhinaca negative-kiina isna wuu jiraayoo dowladda Somaliland ilaa dhowr iyo 20 sano ayay xasiloonay oo maamul xasiloon ay ahayd. 28 sano meelahaasay gaadhaysaa inta xasiloonay. Hase yeeshee musuqmaasuq xoog leh ayaa bilowgii ilaa hadda jira. Intii maamulka Somaliland jiray 28 sannadood ee uu xasiloonaa, ma hayna cid intoo maxkamad lasoo taagay musuqmaasuq lagu maxkamadeeyo, lagu helo oo xabsiga gashay. Waa laga yaabaa cid siyaasad ahaan loo eryanaya in la yidhaahdo jeelka la dhigo oo la yidhaahdo waxbuu qaatay. Marka musuqmaasuqu waa runtii Waa culays weyn buu ku yahay wixii horumar cashuurta dadka lagu riya loo keeni kari lahaa. Qaraabakiil baa isna jira oo qof waliba qofkii xigay uu meeshii ka shaqeynaya, ama wasiir ha ahaado ama ha ahaado isuduwa ha ahaade, isku dayay inuu ciddii qaraabadiisii iyo dadka agdhow uu maamulkii soo geliyo, tayadii iyaduna markaa meeshii ka saarayso, qofkii aanay dadkii si meritkoodii iyo tayadii aan lagu tartamahayn, laakiin dee qof waliba daaqadda cid ka soo gelinaya. Marka labadaas, qodobka saddexaad ee soo raaca waxa weeyaan ku dhaqanka sharciga. Dastuurka ugu weyn waxa sharciga waddanka ka jira si caadiya baa loo jeediyaa mar kasta. Waxaa la odhanaya iyadoon dhibaata jirin madaxweynaha waqtiga ha loo kordhiyo, wax dhib ahna ma jirto, dastuurkuna ma ogola, waa la jibinaya. Marka waad garan kartaa shuruucdii ka hooseysayna
Aad iyo aad.
inay dee ka hawlada tahay. Haddii dastuurkii la jebiyey, maxaa haray?
Waxaa mahadsan.
Saddexdaa area weaknesses xoog leh baa ka jira. Labada arrimood ee kalena waa achievement lagu ammaanayo runtii, ay Soomaaliduna runtii tahay inay u qirto.
Aad iyo aad. Way Dr. Maxamed Bedel, 34 sano ayaynu sheegnay. Ugu dambeyn waa su-aasha aan jeclahay inaan barnaamijka aan kusoo xidhno. Ayaa reer Somaliland, iyagoo dabcan sidaa aad sheegtay qodobo badan oo positive ay jiraan oo stabilityga, nabadgelyada, doorashooyinka iyo wixii lamidkii ay jiraan, ayaa haddana weli rajo ay qabaan in uun beesha caalamka ay ka mid noqdaan. Goormaad leedahay way gaari karaan ama way gaari doonaan?
Faysal, horta dee wixii maqan Ilaahay unbaa og. Marka innagu waxaynu wax ku salaynaynaa uun kolba waxa xaqaa'iqda aynu haynaa intay laag tahay iyo wixii deena soo maray. Marka kolley anigu waxay ila tahay waddo cad oo iminka Somaliland hayso oo la odhan karo ictiraafka waddadiisii bay haysaa ayaa ma muuqato. Anigu ra'yigaygu waxa weeyaan Soomaalidu waxay ku heshiiso beesha caalamka ma diidi karto.
Aad iyo aad.
Waddada ictiraafkuna Soomaalida dhexdeeda u weyn. Marka hadday ka dhab tahay Somaliland inay go'do oo iskeed isu taagto, Soomaalidii kale inay doonato oo ay tiraahdo doodeeda halkaa ka bilowdo, war isma sidii hore uma wada joogi karnee, maxaa tala ah? Waddadaasaa ugu dhow horta. Waxaan kale oo dhami waa kharash luma oo ay u baahnayd, caafimaadku u baahnaa, waxbarashadu u baahnayd, adeega dadweynuhu u baahnaa baa gelaya ictiraaf raadin. Waa hanti lumaysa. Marka sidii markii horeba Soomaalidu Somaliland ku noole u wada fadhiisatay, u dooday, isu qancisay, ayay Soomaalida oo dhamina isu qancin kartaa. Kala go' iyo wada joog labadaba. Wixii halkaa ka suurta galay Burco iyo Boorame ka suurta galay, Hargeysiye Xamarna way ka suurta geli karaa. Marka tay ku heshiisaba wadahadal ayada dhexdeeda ah baa anigu aan qaba inay ku jirto, isku jirkuna ku jiraa iyo wada jirkuna ku jiraa, kala tagkuna ku jiraa. Marka jidka aniga aan arkay inay hadday Somaliland rabto inay kaas wey.
Hagaag, Dr. Maxamed Bedel Muuse ayuu kaasi ahaa oo baro sare oo jaamacad ku taalla dalka Kuwait wax ka dhiga culunta sayniska iyo teknolojiyada. Aad iyo aad ayaan Professor Dr. Maxamed Bedel kaaga mahad celinaya kasoo qaybgalka barnaamijka.
Aad baad mudan tahay.
Hagaag, barnaamijka intaas ayaan kusoo koobayaa. Barnaamijkan kiisa xiga intaan ku kulmi doonana guud ahaanba waxaan ku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.